Sanadkan cusub dalka koowaad ee aan booqanayno waa Costa Rica, oo marka la turjumo magaciisu yahay Xeebta Qaniga. Waa mid ka mid ah dalalka dhaca Ameerikada Dhexe, wuxuuna xad la leeyahay dalalka kale ah Nicaragua oo waqooyiga ka xiga iyo Panama oo koonfurta kaga beegan. Galbeedka waxaa ka xigta badweynta Baasifiga, halka dhanka barina ay ka xigto badda Caribbean-ka. Biyaha Costa Rica ee badweynta Baasifiga bad ahaan waa 625,000 oo kiiloomitir isku wareega, waana in ka badan 10 jeer badka dhuleed ee dalkan oo ah wax ka badan 51,000 oo kiiloomitir isku wareega. Wuxuuna dalkan leeyahay xeeb dhirirsan 801 mayl, waxaana jirta xeeb lagu magacaabo Oshnal oo lagu arko dhacdo lagu magacaabo Arribada. Inta u dhaxaysa Abriil ilaa Diseembar, waxaa xeebtan lagu arkaa in ka badan 100,000 oo qubo ama didiinka badda si ay ukumahooda u dhigaan. Dalkan wuxuu leeyahay 30 jasiiradood oo waaweyn oo ay hoos tagaan boqolaal jasiiradood oo yaryar, waxaana laga xusi karaa jasiiradda Cocos oo ka fog 550 kiiloomitir dhulweynaha Costa Rica. Sidoo kale dalkan waxaa laga helaa gacan lagu magacaabo Nibiriga ama Bahia Ballena, waana gacan la moodo seynta Nibiriga. Tirada dadka dalkan waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 5 milyan, waxaana 83% ka ah cirqiga Caucasian-ka sida caddaanka, Mestizo iyo Castizo. Balse dadka asal ahaan loogu yimid dhulkan waa dadka la yiraahdo Bribri oo ku nool Talamanca oo ah goob magaalooyinka waaweyn ka fog, isla markaana ah buuraley webiyadu maraan. Sidoo kale waxaa jiraan dad lagu magacaabo Diquís, kuwaasoo loo nisbeeyo dhagax laga helo magaalo yar oo lagu magacaabo Palmar Sur. Ilaa haatanna micnaha dhagaxdan waa ay garan la'yihiin culammada raadadka qadiimka ah baarta. Waxaana dalkan laga helaa 4 goobood oo ka mid ah goobaha dhaxalka adduunka ee UNESCO. Luuqadda rasmiga ah ee dalkan waa Isbaanish, waxaana jiraan ilaa 5 luuqadood oo wadani ah oo ay ku hadlaan dadka kala duwan ee dalkan. Si gaar ah dadka dalkan, ragga waxaa loogu yeeraa Ticos, halka dumarkana loogu yeero Ticas. Laakiin ragga iyo dumarka ajnabiga ah sidaasi looguma yeero, oo inta badan ragga ajnabiga ah waxaa loo yaqaanaa Gringos, halka qofka dumarka ama dhadiga ee ajnabiga ah loo yaqaano Gringas. Sanadkii 1502dii waxaa xeebta Costa Rica gaaray sahmiyihii lagu magacaabayay Christopher Columbus. Kadibna waxaa ku xigeen safaro sahmineed ilaa uu gumaystihii Isbaanishku saldhigtay dalkan. Xilligii gumaystihii Isbaanishka waxay Costa Rica ahayd mandiqad faqri ah oo ganacsi ahaan go'doonsan, waxayna 1719kii madaxdii Isbaanishku ku tilmaameen halka ugu dhibka iyo faqriga badan guud ahaan Ameerika. Costa Rica 3 jeer ayay madax bannaanideeda qaadatay, mar waxay ka qaadatay gumaystihii Isbaanishka, marna waxay ka qaadatay Mexico, waxayna ugu dambeyn ka xubsiibatay Jamhuuriyaddii Federaalka ee Bartamaha Ameerika. Haddii aan usoo daadegnana Costa Ricada casriga ah, 1889kii waxaa markii ugu horeysay dalkan ka qabsoontay doorasho qof iyo cod ah. In muddo ahna waxay Costa Rica ka fogaatay dagaaladii halakeeyey ilaa uu ugu dambeyn laad ku dhuftay nidaamkii dimuqraadiga ah kaligii taliyihii Federico Tinoco, kaasoo talinayay 1917dii ilaa 1919kii. 1948dii waa sanad taariikhi ah oo uu dalkan leeyahay, waana sanadka uu Jose Figueres Ferrer bilaabay kacdoon hubeysan oo ka dhashay muran doorasho. Waxaa dhacay kolkaasi dagaal sokeeye oo ay ku dhinteen ilaa 2,000 oo ruux, wuxuuna kacdoonkaasi sababay in dastuur cusub la dejiyo, isla markaana uu madaxweynaha dalka noqdo Jose Figueres. Waxaa Jose loo aqoonsaday halyey qaran, wuxuuna markuu xafiiska la wareegay 1948dii uu kala diray ciidamadii milatariga ee dalka, waxayna markaasi kadib Costa Rica noqotay dalka ugu weyn ee aan lahayn ciidamo milatari ah. Waxaana miisaaniyaddii ciidamada milatariga loo weeciyey dhanka waxbarashada iyo dhaqanka. Maantana 96% oo dadka dalkan ah waa kuwo wax qori kara waxna aqrin kara. Sidoo kale dalkan waxaa soo maray Oscar Arias oo 2 jeer dalkan madaxweyne ka noqday, wuxuuna 1987dii ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize, wuxuuna ku mutaystay dadaaladii uu ku bixiyey xalinta dhibaatooyinkii ka taagnaa bartamaha Ameerika. Waxaana haatan dalkan ka madaxweyne ah Carlos Alvarado, caasimaduna waa San Jose oo sidoo kalena ka mid ah toddobada gobol ee uu dalkan ka kooban yahay. Dalkan waa mid qani ku ah kala duwanaanta noolaha, wuxuuna leeyahay 5% oo guud ahaan kala duwanaanta noolaha caalamka ah. Waxaana sidoo kale dalkan laga helaa 52 nuuc oo shimbiraha loo yaqaano hummingbirds, waxaana la dhihi karaa Costa Rica waa caasimadda shimbiraha hummingbirds.
Costa Rica waa mid ka mid ah dalalka aadka u ilaaliya dabeecadda deegaanka. Qiyaastiina 25% ayuu dalkan leeyahay marka la eego kaymaha iyo goobaha dabiiciga, wuxuuna si gaar ah u sii leeyahay in ka badan 100 goobood oo la ilaaliyo si ay dadku u booqdaan. Xitaa lacagta dalkan ee lagu magacaabo Costa Rican Colon waa mid laga dheehan karo sida uu dalkan u daneeyo kala duwanaanta noolaha. Tanina waxay ka dhigtay inuu noqdo dalka dalxiisayaasha ugu badan qaabila marka la barbar dhigo kuwa la dhaca bartamaha Ameerika. Dalxiisayaasha ugu badanna ee Costa Rica booqda waxay ka soo jeedaan dalka Mareykanka oo ah saaxiibka koowaad ee Costa Rica leedahay. Costa Rica waxaa ku badan foolkaanooyinka, waxaana laga helaa 6 foolkaano oo diyaar ah. 99% oo tamarta dalkan ahna waa tamarta dib loo cusboonaysiiyo, waxaana laga dhaliyaa sida cadceedda, dabaysha iyo biyaha oo ah halka 80% laga dhaliyo tamarta dalkan. Siyaasad iyo dhaqaale ahaanba dalkan waa mid deggan, waana midka ugu nolosha fiican bartamaha Ameerika, wuxuuna dhaqaalaha dalkan si weyn ugu tiirsan yahay dhanka dalxiiska iyo beeraha. Waxa ugu badan ee uu dibadda u dhoofiyana waa mooska iyo bunka, inkastoo dadka dalkan aad u cunaan bariiska iyo digirta madow. Sida quraacda bartamaha Ameerika ka caanka ah ee lagu magacaabo Gallo Pinto ama Gacho Pinto. Waxaana dalkan ka caado ah in mar walba oo cunto la cuno ilkaha la nadiifsado ama la cadaysto. Haddii aad booqatana waxaad ku arki kartaa xitaa goobaha lagu cunteeyo dad ku cadayanaya.